Reer Somaliland Dhulbahanta iska tagee, inta soo hadhay ay madaxweyne igu yidhaahdaan. Horta marka kursigaas aniga Ilaahay iimaanka sareecanka igaga qaaday, waxaan miirsanayaa markaan kursigaa fuulo, waa markaan Garxajisahay, waa markaan realityga isu sheegno. Haddaynu been doonayno yeela meeraysana, wax kale isu sheegaynaa. Haddee anigu maanta dagaal uma socdo, waxa weeye xitaa Dhulbaanta hadday soo weeraraan oo iminka geeljirayaasha iyada iyo balaayaba dhacdoba, shan Garxajis iyo meelahooda hadday meelaha wax dhigaan, xabad iyo maaragtay geeljirayaasha ay isdilaan, anu maanta xitaa Dhulbaanta anu nin u jawaabaya meye. Hadalkaygu waa ii dhaabadaysan yahay dee. Nag laandheera laandheera dhalay baana. Haddee sidaan u qaboojin karaya u qaboojinaya. Caawa hadday koonfurta Ceergaaba ka qaraxdo oo halkaa waxaa ku Habar Yoonis Muuse Ismaaciil iyo Naaliye Axmed Kalaan, anu wax weeyaan oo waxa weeye shan Muuse Ismaaciil la dhigo, haddee anu dagaal qaadi maayo. Dee shantayda waan aasanaya, waan qaadanaya, waan aasanaya, meel baan dhiganaya. Doorashadeedaasi markay ii dhamaataan oonaya, Dhul Bahante shantii ma ii keenaysaa? Shan nin baad ii haysayey, ma ii keenaysaa? May hadduu yidhaahdo, dee shan kalaan dhigaya de, maca salaama, shan iyo shan waa la iska aasanaya, khalaas, maca salaama. Laakiin aniga ima gaadi kartid, Muusow, Muuse iyo Maxamed Kaahin, aniga ima gaadi kartid. Halkaan u socdo waad garanay. Waxaan doonayaa adigoo Habar Awala oo reer Samatara oo Guuleed Samatara oo laangaab laangaab dhalaya ayaan madaxweyne kugu yidhi 7 sannadood dee. Haddee weliba 7-daa sannadood dhiig baan ku dhadhansiiyey, halkaasaan ku caddeeyey, halkaa shaarbahan dhulka kuu dhigay, shaarbaha shaarbihan biijaan dhulka kuu dhigay sida dibiga. Madaxweyne baan ku idhahdo Guuleed Samatara uskaga uska ku dhalay, inanka iyo inanta Garxajis iyo laandheeraha Garxajis baa madaxweyne ku yidhi. Waan u qalmaa inaad madaxweyne igu tiraahdaana markayga dee uskaga uska ku dhalay, fadaray oo fadaruu dhalay. Waan u qalmaa markayga inaad madaxweyne igu tidhahdid. Waa in Habar Jeclo madaxweyne igu tirahdaa, Habar Awal madaxweyne igu tirahdaa, Samaroon madaxweyne igu tirahdaa, Ayuub madaxweyne igu yidhahdaa, Arab madaxweyne igu yidhahdaa, haddee Ciise igu yidhahdaa, Gabooye igu yidhahdaa, Samaroon igu yidhahdaa, dee laandheeranimo taan doonaya taasa. Wax kaloon anigu raadinaya ma jirto dee bataatan badde. Hadeeg dee Samaroon baan madaxweyne ku yidhi anigu, mudane madaxweyne Daahir Riyaalo ahaa. Ciise Muusaan ku yidhi mudane madaxweyne anoo Garxajisa shalay be. Hadeeg waxay Habar Jeclo Siilaanyaan ku yidhi mudane madaxweyne shalay be. Hahe, dhegeyso hadalkayga, dhegeysta si fiican ii dhegeyso aniga hadalkayga de, si fiican u dhegeyso dii. Inoo yara garaaca shaashadana, inoo garaaca. Hadeeg shalay baan anigu Muuse Bixiyo, anigu adiga madaxweyne kuguma odhan dee, adigu Fircoon baa tahayoo balaayo foolxun baa too Dhulbahantaa ku diiday xitaa wax sidaas idhaahde. War waxaan foosha xune Fircoon ka weeg madaxweyne odhan mayna, waxaan iska celino. Iimaan la-aantiisi bay ka yaabeen iyo foolxumadiisa iyo qalfoofka iyo iskilintoonka uu yahay. Hadeeg bay yidhaahdeen kan madaxweyne uma qalmo, waa Muuse Saamiri, Muuse Qamoonyo, Muuse Juudaan, Muuse Fircoon. Waxa sida anaga madaxweyne noo noqon maysid, uskaga uska dhalay fadaraca fadaraca baa la yidhi. Nin baa la yidhi dawarsade ah ayaa wuxuu yimi, nin dawarsade ah oo maskiina oo fool xun ayaa waxaa la yidhi wuxuu yimi meel alla barya. Wuu dawarsado, waxba waa la siin waayey, wuu iskaga tegey. Wuu tegey, wuxuu soo xidhay bahal suud iyo bahal tay ah, wuu soo labistay. Markuu meesha yimi baa la yidhi, alla waa ninkii hebel. Waa la soo dhaweeyey, war soo dhawow, hareerahaa la qabtay, ninkii baa lagu yaacay, war soo dhawow, hilib baa la siiyey, cuntaa la siiyey, wax walba waa la siiyey, soo dhawow mudane baa la yidhi, noo kaale baa la yidhi. Dabeedna ninkii intuu koorkii la baxay, taygiina dhulka dhigay iyo shaarkii buu suugadii iyo wixiiba ku shubay. Markaasaa la yidhi waayo? Uu yidhi markaan qaawanaaba waxba way siin weydan aan baahanaaye, ma haddaad i siinaysaan markaan soo labistay? Markaa dharka aniga imeedaan siina, dharkaad siiseen buu yidhi. Haddee marka bahashu waxay tahay, aniga Muusow ima khiyaamin kartid, aniga adeer dagaal ima gelin kartid, aniga waxa been ima sheegi kartid, aniga dadaan isku degaanahayn afka ima gelin kartid, Dhulbahanta iyo Naaleeye Axmedna kama fataali kartid, Garxajis iyo waxay Dhulbahantana fataalad dee nagama dhex fataali kartid. Already nimankaa waxay islaayeen systemkii la odhan jiray Somaliland bay islaayeen, wayna adkaadeen, deegaankoodii way joogaan, hubkoodii way haystaan, kaarayaashii way kaala hadheen, adiga way ku qaawiyeen, maxaabiistay la hadhi karayeen way la hadheen. Waxaan kaga sii tiigaala halkaa waxba ma yaalaan dee. Ha cidda ay la dagaalantay waa Somaliland oo dhan dee. Laascaanood waxaa la dagaalamay Dhulbahanta, Dhulbahanta xitaa Laascaanood la dagaalamay. Maxaabiistii ay qabanayeen Dhulbahantuu maca Dhulbahanta ku dhex jiray. Ilaa aniga luuqee nooga warramaya anoo dadku wadad 90 kaba wada joogay. Waxay qabteen Jaamac Siyaad bay qabteen, oo waxay qabteen reer Cilmi, oo Hayaag bay qabteen, oo Bahararsamay qabteen, oo Barkad bay qabteen. Hay guutadaa dhan ee dhex fadhiday ee dhinacan Baasha miyaanu ahayn Dhulbahantay ahayn? Hay Isaaq hadalkii daa, Samaroon, Gabooye, Ciise, systemkii Muuse waad u talinaysay oo dhan bay Dhulbahanta islaayeente. Meeshaa wax yasriin kama dhicin.
Iyo halaag baa ka dhacay meesha, wax lagu rogmaday baa ka dhacay, fahanti? Marka aniga de waxaad iminka sanka iga marmarisa, aniga de godobo nagama dhexayso, wax naga dhexeeyaa ma jirto. Dhulbaante annagu haddaan godob isu hayno, raggii ka baxayay Gooja Cadee biikaa'imadooda sitay ee tiifiyada ay kasoo daynayeen ee garaadada intay dhex geeyeen qaadka u qaadeen ee macaa biikaa'imkiis yidhahdeen qaado nagala tag. Muuse Carruwaayo Garxajis buu ahaa dee, nin Habaryoonisa buu ahaa, Ciise buu ahaa, Ciise Axmed buu ahaa dee, ee biikaa'imka saa ugu jeena qaarnaade. Intay gaari ku qaadeen bay Buuhood la geeyeen, shidaalka ugu shubeen, ay ka sii qaadeenay Ood Weyne geeyeen dee. Ood Weynuu Burco kasoo galay dee, galbeedka dee, Kaba Dheeruu kasoo galay dee, isagoo biikaa'imkiisii sita. Waa in adeerkay hadeeg habeen walbana dee wiila joogaa, wiila hadlaatee, soo qodob maaha. Marka anigu Dhulbaanta dee waxaan kula dagaalamaa ma jirto dee. Garxajisna Somaliland madaxweyne annagu dee Somaliland Muuse wadaa ka madaxweynaha tihi. Adeeg waxa weeye Somaliland aday dadku ku dooratay dee, ummaddu aday ku dooratay ee Dhulbaante haddaad kibir la dooratay kaa adkaadeen dee, waxaad kaga tiigaasha halkaa ma jirto dee. Haddaad Somaliland jeceshahay oo aad sharafteeda doonayso oo aad Muuse ogoshahay, maxaad u tegi weyday ciidamadii? Waxa weeyaan ciidamada inta soo jabtay ee Gooja Cadde joogta, amaalkiisa inaabtay, aad baan kuu salaamaya, madaxa korkiisa inaabtay, inta soo jabtay ee joogta Oog joogta, maxaad ugu tegi weyday? Weli ma isweydiiseen Isaaqan wada waalan ee waxaan ku idhi gebigoodaba aad moodo inay biyo rayiis cabbeen ee la wada falay, Muusa wada falay moogtahay? Weli ma isweydiisay Muuse Bixi ciidamada soo hadhay, inta hadhay ee hambada ah ee Gooja Cadde laga soo eryaday ee joogta meesha la yidhaahdo Oog joogta, Muuse muxuu ugu tegi waayey? Ma isweydiisay? Caryaa iga jawaabaya, car ka jawaaba. Muxuu ugu tegi waayey? Muxuu ugu tegi waayey ciidamada inta soo hadhay Gooja Cadde joogta? Maalin ma u tegi? Maalin ma u tegi? Geel ma u geeyey? Biyo ma la cabi? Ma la afuray? Ma la seexday? Ma u khudbadeeyey? Salaan ma siiyey? Iyagu salaan ma siiyeen? Bal qofka ii sheega baan doonaya caawa ii sheega, Muuse Bixi ciidamada Oog jooga wuxuu ugu tegi waayey. Ma sheegi garanayaan. Garxajis baa jabiyey, Garxajis baa ciidamada jabiyey. Garxajis ma jabine, Muuse adaa Dhulbahanta ku jabiyey oo ku dilay oo xabad futada kaala dhacay oo kabihii kaala soo baxeen oo hubkii kaala hadheen oo ku qaawiyeen oo ku soo heryadeen oo Oog kaaga hadheen. Oogtii lagaa bariyey 9 bilood ka hor, ciidamada halkaa kala soo bax oo Oog ciidamada inoo keen baa adduunyadoo dhan kugu jiraa diiday. Alximaar ma alximaar maa yastareex ilaa bilcasamiye. Carabida aad uma yaqaaniye, amaal baa taqaana way saxayse. Inaabtaday baa halkaa joogtay, laandheere laandheere dhalay, reer Guuleed Suldaana inaabtaday. Hadeeg waxa weeye alximaar maa yastariix ilaa bilcasa bay ahayd baan u malaynayaa. Bal maxaa u diiday maalintii hore ee lalahaa ciidamadu intay kuu hagaagsan yihiin Muuse iskaga baxo halkaa tag, aayar buu iska soo bixi lahaa. Dhulbahante maanta waa la xaali lahayn, Dhulbahante waa la fadhiisan lahayn, Dhulbahante maanta waa la hadli lahayn. Dalku ma baaba'een, hubka Muuse lagama furteen, kaarayaasha lama kaxaysteen, suugaga lama riixdeen, balaayo ma dhacdeen, saraakiisha lama qafaasheen. Maanta weji baynu usii dhigan lahayn Dhulbahantaha. Oog hadduu iska iman lahaa berigii, maanta Dhulbahante waa lala xaali lahaa. Laakiin maanta ka sheekee, xal ma yaallo dee meesha, wax xala oo yaallaa ma jirto dee, ila baashu runtay taqaanaaye. Waxay taagan yihiin haddaad shalay odhan jirteen, shalay haddaad odhan jirteen wax weeyaan Morgan baa Hargeysa garaacay, idinkuna Hargeysa waxaad garaacdeen Laascaanood bay taagan yihiin. Haye, caqliga kugu jira iyagana ku jira. Ha, waa kuwa eeg, Shamuuri baa lagu soo qorta, waa la caayaya halkaa. Yusra Harti inaadeer waan haya, iska tag, Yusradaasaan haya, iska tag. Ina qoomaluudo koobar baa tahay, anugoo soomanayo soontaydaas lagu soo dirsaday, iska tag. Adeeg waxaa laga yaabaa kaa Shamuuri ugu qoran tahay iminka inuu Muuse bixiyaa, way caynaya moogta, halkaasaa lagaa caynaya, nag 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 nag, cirbad dhuub ma gelisaan, afkuna waa idin dheeryahay. Adeeg adeeg, marka waxa weeye de realityga bahasha la isu sheegay. Waxay taagan yihiin shalay baa waxaad tidhahdeen dowladdii Siyaad Barre Hargeysa garaacday oo ku samaysay bombing, ku samaysay bombing bay ku samaysay baynu dhahnaa Hargeysa diyaaraday. Innagana inta buurta Sayidka BKM iyo lagu xidhay hoobiyayaal baa Laascaanood lala dhacayay dii. Weligood ma imanayaan, ma soo noqonayaan. Inteynaa soo hadhay baynu iska oog baynu iska joogaynaa. Intaynaas hadday naga badantay awal bay intaynaasinu joogno. Beri dhaweyd bay nimanku inoo yara fasaxeen meesha, markaasaynu bararnaynu ku ballaaranay moogtay, waa ku faaxnay dee. Hadeeg adeer, markaasaa lagu dhahay qaranka xuduuddeena soo xidhayna. Xuduudda yaa iskale de? Jaamac Shabeelle watuu Hargeysa kala ahaa. Xuduudda ma hooyadaa baa le? Rag baa loo deganay. War xuduudda dee rag baa iska loo degan dee. Gibiley adigu miyaanad lahayn? Gibiley hadduu maanta Dhulbaanta kugu qabsado ka waran? Waryaadheen, Gibiley yaa iskale? Jibriil Abubakar miyaanu sheegan?
Bal maanta Ilaah baa kugu dhaariyey, intay halkaas soo maraan ee ku yidhahdaan Gibiley baan kugu qabsanaya, Dhulbaanta yidhahdo Gibiley baan kugu qabsanaya, ka war. Waxyaabaha aan la sii yaabo waxaa ka mid ah waxyaaba inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca, qolka kor soo qaada. Caawa heegadan xiniyaha qabanaya nadka ah uu sheegay. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. War Daahir, waa ku salaamaya. Garaad, aad baan kuu salaamaya. Sultan, aad baan kuu salaamaya. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Niyo laba qodob baan la yaabay. Labada qodob saddex qodob baan la yaabay intii Laascaanood attack uu socday. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, saddex qodob baa ka mid ah. Kow, qodobka koowaad waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah inagoo Dhulbahanta halkaa inta la weeraray dhowdaa la iska saarayo. Waa Ramadaan, ummaddu way sooman yihiin, dadku Yuhuud maaha. Waa la barakiciyey ciyaaladii. Waa Laascaanood waxaa ka barakacay waxa weeyaan 80,000 oo ciyaala, wax in ka badan baa ka barakacay oo iskuulka baranayay, oo malcaamada baranayay, oo secondary-ga baranayay, oo elementary-ga baranayay, oo hoose dhexe baranayay, oo waxaan ku yidhi maxadada baranayay. Waxaan islaamiga ah, meelahan Islamic religionska ah way barakaceen dee. Waa tii Cabdirasaaq Teere ugu tegayay buushashka dee, Boocamuu ugu tegayey, maaragtay, halkaasuu kaga daba tegay, ma garanaysa? Waxyaabahan la yaab waxaa ka mid ah dadka oo sooman baa inta madaafiic lala dhaco baa Gibilay laga jaasayey habeenkii. Ka waran lalahaa marna qaranka ha u biqina, qaranka, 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 qaranka. Dad aan aqoon ku tabeeyey oo Somaliland wasiirre ka ahaa oo Somaliland wax ka soo noqday oo wasiirro teetal ka gaadhay ayaa waxay Hargeysa ka lahaayeen. Aan islahaa waa dadka Muuse ugu dhow ee Muuse qabanaya ba Hargeysa waxay ka lahaayeen Laascaanood hadday dunta waxba maahe, Laascaanood waynu iska dhisan doonaa, waynu iska dhisan doonaa. Hadda ka warrama, Ilaah baan kugu dhaariyey, dadka saa lagu lahaa xabad baa ku socoto ku dhacaysay, madaafiic baa lala dhacayey, Gibilayna waa laga jaasayey. Waxaa laga xishoon kari waayey ninkii Gibilay barasaabka ka ahaa ee Dhulbahante, ina Jiidhe. War muxuu ahaa, Cabdirashiid mise Cabdirasaaq Jiidhe, ninkii barasaabka Laascaanood ka ahaan jiray Sool ee markii dambena Gibilay loo bedelay, ina Jiidhaa la odhan jiray. Aakhirkii waatu iskaga baxsado ka cararay. War maanaa joogi kara meel hooyaday iyo magaaladaydii iyo shiikhaygii iyo macalinkaygii iyo degaankaygii iyo qabiilkaygii iyo nasabkaygii madaafiic lala dhacayo? Maanaa ka noqon kara bariis la cuni kara? Bariis la cuni kara? Lama cuni karo bariis. Caqligu dabada igagama jira, maskaxdu igaga jiraa dee. Hadda bal eega dee, caqligu dabada igagama jira dee, maskaxdu igaga jiraa dee. Iyadoo hoobiye lala dhacayo dee reerkaygii, hadeegoo la baabiinayo abkaygii, sinjigaygii, eedaday, habaryarta iyo ummadaydii, dee ma fadhiyayo anigu, ma joogayo. Cabdiqani Maxamuud Jiire, haa, Jiire, haa, ayay ka xishoon waayeen oo Gibilay inta lasoo baxo la jaasayey. Walla jabi ciidda ciidaydii hooyoy. Markii dambena fasax ciidamadaba ka dambeysay. Horta taa waan la yaabay. Saddexdii qodob aan la yaabay baan idiin sheegay. Inoo garaaca shaashadda, dabka saara intiinaasiba 80kiina qofood, dabka saara shaashadda. Adeeg, waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah iyadoo hoobiyuhu ku socdo, iyadoo Dhulbahanta waxaan kuri loo nacay, gacan loo nacay ba Hargeysa laga jaasayey. Aa la waayey qof yidhaahda Muusow ka dah. Annagu halkaa inta hor u baxnay laandheeranimo, dharaar baa dhagax dhacaa. War annagu haddaanu nahay beelweynta Garxajis, bataatanba annagu dagaalkaa kuma jirno. Nag halkaa intaanu istaagnay. Haddee laandheeranimo, askarta meesha joogtay Gooja Cadda joogtaa Garxajis baaba u badanba. Haddee bataatanba haddana dhaqanka iyagii waxaanu kala saarnay siyaasadii iyo waxaanu kala saarnay dhaqankii iyo baanu kala saarnay annagu siyaasadiiba. Bataatanba halkaa intaanu baxnayba waxaanu nidhi annagu haddaanu nahay madaxda dhaqanka, bataatanba iyo Garxajis annagu dagaalkaa kuma jirno. Nag laandheeranimo, 2000 oo askari in ka badan oo Garxajisaba Gooja Cadde fadhiyo ka dagaalamayay. Aan nidhi ha ku madhaan hadday doonaan. Qaraarka intaa lagama gaari kartaa, waryaa Isaaq? Qaraarka noocaasaanu gaadhin annagu. Laandheeranimo, halkaa intaan istaagnay baanu nidhi sida fito baawarka annagu bataatanba kuma jirno. No, saa baan nidhi. Jig uu xagga naga dhigay, uu xagga naga dhigay Muuse nag uu guddi baasta noo samaystay, aanu nag cadda guda la xidhay, aanu nidhi nag uu balaayo foosto walba soo riix, aanu nidhi nag nala mari waayin. Jag markii dambena taayadii bay noqotay aanu ku talinay, aanu nidhi xuduudda og waa in ciidamadu Muuse yimaadaan. Tii buu yimi isagoo kabna xidhan, kabna laalaadinaya oo cararaya, kabna saa u xidhan, kabna saa u laalaadinaya, midna saa u laalaadinaya, midna saa u laalaadinaya. Igu qaata, hoteelkaygii baan joogaa, waan maqanahay, ma joogo gurigaygii. Haddee kabna isagoo xidhan kabna laalaadinaya buu yimi oo khasban oo waxa weeyaan takliif ah oo foorara oo qaawan oo waxaan kuri naked man ah oo fool xun oo guul daraystay buu isa soo taagay, oog isa soo taagay oo saa ugu qabtay. 8 biloodna wuxuu ka dagaalamayey in ka yar 4 kilomitir u jirta Gooja Cadday iyo waxay isu jiraan meesha la yidhaahdo Laascaanood. 4 kilomitir wax ka yar buu fadhiyey.
Markaasuu al fulaysana carar badan ah, wuxuu soo cararay 120 kilomitir buu soo cararay saacada gudahood. Halkii sanad dhan baa lalahaa halkaa kaala. Maanta dhinacun baa hagaagi lahaa. Dhulbaanta waa niman ragade, caqli bay yeelan lahaayeen. Amba weyna diidi eg markay yidhahdeen nooga bax deegaankayaga, deegaankayaga nooga bax, waxaad tagtaa deegaankaagii tagdee. Eg, waxna xoog baa lagu qabsadaa, waxna xal baa lagu qabsadaa. Ha, xoog maanta waxba laguma qabsan karo. Qarniga 21aad baynu maraynaa. Reerna reer kama awood badna, reerna reer kama xiniya badna, reerna reer kama hub badna, reerna reer ma gumaysan karo. 2024 baan maraynaa, 21 century baan maraynaa. Adduunyada qarniga 21aad baynu maraynaa. Inanta Seattle Maraykan joogta iyo ta joogta Taleex Boocame joogtaa, adeer, aaladana la wada joogaa, TikToka la wada joogaa. Hahey, inanta Taleex xalay ka dhuustay iyo inanta ka qufacday, waxaan kuri Las Vegas, Virginia, Maraykanka, hadda halkan ay wada joogaan right now. Hadda halkan la wada fadhiyaa, meek la wada qaadanaya, qabiil laysu caayaya, qolo laysu caayaya, laysu baanaya, laysu faanaya, laysu gabiyaya oo meeg la wada qaadanaya. Muuse Jaahilow, markaasaad rag warya Ilaahay qan. Ta kale aan la yaabo waxaa ka mid ah, wuxuu dagaalkoo socda ayuu wuxuu ka dhex kibriyey Hargeysa. Wuxuu yidhi aabbayaalkiin baanu dili jirnay oo waan idinka adka, maxaa qaadi kartaan ood samayn kartaan buu Hargeysa ka dhaxaa. Maxaa ka dambeeyey? Maxamed Nuur Fadal oo Habar Jeclay wuxuu yidhi maruu Sacad Muuse u gabeeyey, wuxuu yidhi dhowr fujaan markaad cabtaan iyo dhabarka fuudkiisa, dharaqaanka iyo faanku waa kaad u dhalateene, cirbad dhuub ma gelisaan, afkuna wuu idin dheeryahay. Cirbad dhuub ma gelisaan, afkuna wuu idin dheeryahay. Dhalool yahay dhankaad naga xigtaan baa Isaaq looga soo dhacay, ee dhalool yahay dhankaad naga xigtaan baa wadnaha dhoole mootahay, dhalool yahay dhankaad naga xigtaan baa Isaaq ceebi ka xigta. Sacad Muuse uu gabeeyey moogta markii geela Ogaadeen ka dhaceen, geelii Ogaadeen ka dhaceen 1959, before 65 years ago, ayaa maalin dhaweyd loo soo celiyey markii ay dhacsan kari waayeen, dagaalami kari waayeen, soo qaadan kari waayeen. Baa Ogaadeenkii ka naxayo 15 halaad baa kowdii Ramadaan loo soo celiyey. Xaggana Dhulbaanta soo qaawiyey oo maanta aniga laygula galgalanaya, laleeyahay annagu dhiiqownay, Garxajso idinkuna dhiiqoobo. Hadda Dhulbahantays arka dee. Horta midda labaad, haddaan Garxajis dagaalka idinla gelin malaa oo ma cadda gudaa rabteen inuu qoriga qaato, ilan ciidamada dowladdu way naga wada dhexeeyeeni. Habar Jeclana gaar uma lahayn, Habar Awalna gaar uma lahayn, Arabna gaar uma lahayn, Ayuubna gaar uma lahayne, Samaroonna gaar uma lahayne. Ciidamadan Muuse uu ku baanayay nimankan ku weeraray ilan wuu inaga dhexeeyeye. Hadeegde haddaan cadda guda qori soo qaadan oo waxa weye Caaqil Jaambir qori soo qaadan oo aan faranta tegin, malaha guuli ma jirto. Garxajis baana jabiyey, Garxajis baa ciidamada jabiyey. War xaggaan anigu haystay? Anigu soo anigii xayraanka ahaa. War sootaadii fushaysaadii buufisayba, miyaanadi buufin? Miyaanadi buufin? Miyaanan siidhi baaba sitay be? Anugu soo anigii siidhiga sitay, goorma ciidamada jebiyey? Soo adigii igu caayayey, sotaad meega ii qaadan jirtay, ad odhan jirtay waxa weeyaan saaxiibal siidhi baa tahay. Miyaanad igu caayin? Sotaad igu caayi jirtay de, aad odhan jirtay siidhi baad haysaa meesha ku haysa. Goormaan anu ciidamada jebiyey dee? Adaa meesha madaxweyne ka ahaa. Meesha waxaa haystay ninkii la odhan jiray Muuse Biixi. Waatuu dee nimankaa Dhulbaanta ku lahaa weligiin baan idin dili jiray, weligiin baan idin layn jiray, aabayaalkiin soo waraysta. Wakaade aniga sutaadii buufisay Ciro, miyaanad sun ku afuufin? Hargeysa dhexdeeda sun baad ku buufisay Ciro, oo Faysal Cali Waraabe sun baad ku buufisay, ciyaalkii raasiidhiga sitayna waad laysay. Aniga dee teelaba imaad dhigan, weliba halkaasaan iska taagnaayo. Anugu nabaradaana waan yaro dhaydhiginayo, halkaasaan waan dudayayba, saasaan ahaa, afkan taagayay dee. Marka waxaad iga soo durtaa maxay tahay? Yacni eeg, waa laygula eersanaya. Waa aabow ka weyn igu soo daa, aabow ka yar iga celiyo, ka weyn igu soo daabaa ciyaalku berigii hore odhan jiren, waayo kanaa isleegtii iska kaa celinaya moogta. Adeeg dee, adeeg. Marka wuxuu ka markuu leeyahay Garxajis baa ciidanka jebiyey, wuxuu ka dhuum, wuxuu diidan yahay Dhulbahanta ay jebiyey buu diidan yahay. War libinta waa la qiraa buu diidan yahay. War libinta waa la qiraa. Nebi Maxamed Nebi Geesigu waxbuu.
Ma lay maqlaya? Waar may maqlaysaan? Qol ay soo gashay oday weynoo Garxajisaan oo saa wax u kala rogayay howlihiisa watee hadeega dee. Marka walaalayaal, waxyaabahan ka yaabanaya waxay tahay Muuse Hargeysa ka dhex goodiyayey oo lahaa waxa weeyaan kibriyay oo lahaa aabayaalkii baan dili jiray. Waa qodob. Waxyaabaha kale aan la yaabanaya waxaa ka mid ah iyadoo Laascaanood xabadda ku socota Hargeysa laga niikinayo, laga jaasayey, yacni waa lagu diganayey dii digasho maatada iyo masaakiinta la leynayay baa lagu diganayay. Haddee maanta maalintii hadduu Muuse iska soo bixi lahaa oo halkaas iska iman lahaa, maanta Dhulbaanta weji baynu dee la hortegi lahayn. Walaalayaal nala jooga, walaalayaal wax nagu darsada, walaalayaal nala fadhiya. Haddayna yeelaanna dee alxamdulilah, haddayna yeeli waayaanna dee waa sii deynay. Laakiin maanta teelaba maynaa dhigan dee weji loola hortegi karaa ma jirto. Anigana dee dagaal gelin maysido. Aniga dee macado gudaad haye marka masalan dee macado gudaad doonaysa inuu qori qaato oo tuuto xidho oo dagaalka galo oo xabadaha ridoodii ilaa adaa meesha madaxweyne ka aamuusee. Aniga waxaad iga soo egtaaba waa kuu doqoniimo dee. Ya, waxaad iga soo egtaaba waa kuu doqoniimo oo waa kuu nacasnimo dee. Hadeeg waxa weeye Gooja Caddena dee aniga haygula meeraysan, adaa lagu jebiyey. Anigu wasiirka arrimaha gudaha ma ahayn oo Maxamed Kaahin ba ahaa. Taliyaha militariga waxuu ahaa Nuux Taani buu ahaa. Waxa weeye madaxweynuhu Muuse adigu ahaa. Wasiirka maaliyadda anigu maan ahaynoo inaanaad adeer u tahay buu ku ahaa. Maxkamadda ciidamada inaanaad adeer u tahay baa ku hayay. Waxaad aniga iga soo doontaa soo fulaynimo maa oo bal amuurtan eega, waa bal ibtiladan eega, waar bal karaahiyadan eega, waar bal waalidan eega dee, waa bal cadowgan eega dee, xaasnimada yururta eega dee. Aniga waxaad igula meeraysataa waa edabdarro iyo indhabeel iyo indhala-aanta inuu adeeryaal hadeeg. Dee nimankaa waad isdisheen, waad kala adkaateen, way kaa soo adkaadeen, waa la qiraa qir qiro. Waxaad tidhahdaa dee Dhulbaanta wuu iga adkaaday Muusow, maxaad loo ooyahay? Lama ooyo dee. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam eega, inoo garaaca shaashadda. Nabi Maxamed dagaalkii Uxud wuxuu saaray ciidamada buuralaydu buur saaray. Waa daawataan filmaanta musalsalkee Ramadaanta dee. Niman buu saaray farda wata, 100 nin buu saaray. Buurtaa ha ka soo degina buu ku yidhi, haddaad ka soo degtaan waa layna jebinayaa. Dagaalkii markii la galay ayay buurtii ka soo degeen ciidamadii, waa la jebiyey asxaabtii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddee Khaalid bin Waliid oo fardoolayda gaaladii Qureysheed watay berigaa baa jebiyey ciidamadii Islaamka. Asxaab badan baa meesha lagu laayay, xitaa nebiga dhaawacyaa ka soo gaadhay dagaalkaa. Haddee Beder maaha, waa Uxud. Haddee waa la noqday, nebigii wuxuu yidhi markaa wuxuu canaantay kuwii fardoolayda ahaa ee buurta, yidhi: "Miyaanan boqolkiinaan nin idin saarin buurtaa? Waxaan idiin saaray buurtaa ciidamada dhabarjabinta ah ee fardoolayda ah inaad naga difaacdaan. Laynagama adkaadeen haddaydaan buurtaa kasoo degi lahayn," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. "Waan ka xumahay," buu yidhi, "aqlabiyaddii maanta Quraysh baa inaga qaadatay." Nebigu wuxuu qiray in Qurayshi ka adkaatay oo jebisay maalintaa Beder ayuu qiray. Uxud, astaqfirullah. Hadde Muuse wuxuu diidan yahay dadkii aan la dagaalamayay waa ijabiyeen buu diidan yahay. Wuxuu taagan yahay Garxajis baa ijabiyey. War Garxajis dee waa ka halkaa taaganaa doorashada u qaban weyda. Anuu halkaas aaban taagna, waan dudayey, saasaan lahaa, waan dudayey. Ciyaalkaygii siidhi bay siteen oo adiga igu lahaa hubba ma haysatid oo siidhi baad sidataa, maxaad aniga iga soo doonayay? Midda labaad, ile Gooja Cadde weynu wada joognay, wuxuu inoo dhameeye. Waxaad aniga iga soo doontaa dabdaraa. Anuu Nuux Taani ma ahayn, Maxamed Kaahin ma ahayn, taliyaha militariga ma ahayn, madaxweyne dalka kama ahayn, wasiirka maaliyadda ma ahayn, kaarimaha dibadda ma ahayn, kaarimaha gudaha ma ahayn. 118 qof baad iga dhaawacdo ciyaala Burco iyo Ceergaaba iyo Hargeysaad meydkayga wadhay. Siidhiga halkaa aan siidhibaa wastoo caayaysa tiim siidhi baad ii bixisay be. Maxaa qaldan de? Waxa qaldan maxay tahay? Tolaayay ciidamadii Gooja Cadde Garxajis baa jiri. Wartaasi waa taani oo kusii fogaan maayo. Waxay tahay haddaba hadda wuxuu marayaa Sacad Yunis iyo in laysku diro nimankii la odhan jiray baa la doonayaa Naaleeye Axmed. Anigana tala meel bay taallaa. Nimankaa Dhulbaantay horta anu wax godoba oonu hayaa ma jirto, iyaguna wax allaala iyo wax godoba ii hayaan ma jirto. Waxaan iska soo doonaana waa edabdarrade. Haddaba Somaliland doorashay aadi, annagu doorashaan rabnaa. Nimankaa Gibilay ka soo qayliya ee Sac Gibilay ugu horeeyana ee buqaaqda halkaa ka hayana waxaan leenahay: adeer, anigu maanta doorasha dee doonaya, doorasho doon baan ahay, naacda igala tag. Waan ku salaamaya Burco TV walaal, Ramadaan kariim, soo dhowow. Qaylada igala tag, jaqaaqda igala tag, edabdarrada igala tag, indhabeelka igala tag, wareerka igala tag. Doorasho qabo. Somaliland mid ah, Somaliland la wada leeyahay, Somaliland qurux badan, Somaliland sharaf leh, Somaliland wanaagsan, Somaliland mid ah. Waxaasan daanu doonaya raadinaya dee doorashada ii qabo. Haddaad iga heshana Waan ku hambalyanaya, halkaasaan ka baxaya. Sidaad anigu dee anyagaag may tii horeba waad iga heshay dee. Tii horeba laba ninoo Garxaysa kula tartamay. Waxaa kula tartamay ninka la yidhahdo Ciro iyo waxaa kula tartamay ninka la yidhahdo Faysal. Iminkana waa labadii. Haddaan kaa helanaya hambalye, haddaad iga heshana waan ku hambalyanayaa dee laandheeranimo. Laakiin sheeke ina gumeed iyo waxa weeyaan dagaal aad aniga ay gelinayso iyo dagaal aad fulaaminayso, Habar Jeclaad dagaal geliso kaa yeeli waayo. Hushkugu yidhi Muuse hay walaalkoodii joogo, boqorkeekoodii fadhiyo, deegaanadoodii fadhiya dee. Watay tashteen Habar Jeclo markii dambe, walaahi bilaahi tullaahi, ciidan yar intay samaysteen, hubkooda samaysteen, midha ari arin haa, innaga duulaan maxayna geliyey? Somaliland ma dowlad baynu ka nahay? Maya. Soo Habar Jecle kama haa, deegaanka inaynu difaacana, maca salaama. Waa sidaa wey, deegaankoodii bay fadhiyaan, noo buuq, noo baroor, noo qaylo, halkoodii bay breegii aasteenoo beelashooday xidheen. Laandheeranimo. Gibiley baa laga soo leeyahay, marna qaranka ha u biqina, marna qaranka, marna qaranka ha u biqina. War ciidanka qaranka muxuu ugu iman waayey Muuse Bixi? Inta soo hadhay muxuu ugu tegi waayey ciidamada? Og ma xero Daaroodba maan Isaaq lahayn? Muxuu ugu tegi waayey, ugu khudbaday waayey? Muxuu la inay dunto niyo, inuu aakhire ka xidho qadaraas buu kusoo qaatay niyo hadeeg. Waayo way muuqataa dee baashu dhabeelka iyo gardarrada iyo waalidaa muuqata dee hadeeg. Ya wuu ku talagalay absolutely xumaanta Muuse. Mustadaacuun stupid weeye. Qof maaha waxaan inay qof wanaagsan, ha qof wanaagsan maaha Muuse Saamiridi ya Muuse Qarmuune qof, laakiin waa fulayo, wuu baqaa, wuu cabsoodaa, ma ogta. Wargeeyo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam naadir seeta.
Waniba 100kii kusoo adiga waad igaga dheerayso. Meel yar baa
Waad gaaraysaa insha Allah.
Xaggaad ka dalacday? Ii sheeg. Maantaan arkayey, maantaan ku arkayay, kumaan hambalyana 100kii kun waad gaadhay. Meel yar baad leewarka ka yara dalacday, anu ma aqaaniye, ii sheeg meesha ayar.
Maxaad haysaa inaadeer?
Khayra balwaran.
Wallaahi maasha Allah.
Alxamdulilah, soo ma wacnid?
Fiicana inaadeer, maasha Allah.
Ayoon ku salaamaya boqortooy, madaxaadii saaranta, hawshaada wado.
Haye.
Dagaal adag baad ku jirtaa.
Haye inaadeer, haye.
Hayana, haye. Gobonimadu haddaba maxay tahay? Gobonimadu waxay tahay nabad baan u hayaa, Habar Awal nabad baan u hayaa, Dhulbaante nabad baan u hayaa, Warsangeli nabad baan u hayaa. Laakiin Muuse lafti nagaa iyo Irir Samaale isagu wax kale u hayaa dee. Bal soo qora, Muuse muxuu lafti nagaa muxuu hayaa? Muuse waxbuu hayaa, nabadu ma hayo, waxbuu hayaa. Waxa uu hayaa ma garanayo, waxbuu hayaa. Muxuu hayaa? Ma iimaan la'aan buu hayaa? Ma indhabeel buu hayaa? Anuu reer walba nabad baan u hayaa. Ninkay khasbaya ila waxa weeyaan colaad baad u haysaayo ismuuqo oo intaad halka timaado waxaad tidhaahdaa waxa weeye waxaasaad reer hebel u haysaa dee. Anigu markaa nin Garxajisa ahay, Ilaahayna waa macaabudi aqaanaa. Hadeeg indho laga baqaana Ilaahay bay ku yaalaan. Nabi Maxamedna waan aqaanaa, salawaatullaahi wasalaamu calayh. No more alice. Bini aadamka Ilaahayna waa isugu kaymid. Reer walba nabad baan u hayaa, wanaag baan u hayaa. Reer walba wanaag baan u hayaa, sharaf baan u hayaa, ixtiraam baan u hayaa, dadnimaan u hayaa, wanaag baan u hayaa, ood wadaag baan u hayaa, sinjiyad baan u hayaa, diin baan u hayaa, Soomaalinimaan u hayaa. Reer walba wanaag iyo waxaan u hayaa qurux iyo sharaf baan u hayaa. Bal reerka reer xumaan u hayow, adaa cirka roob ku oge. De waxa weeyaan dee John Cena iyo ciyaara wixii ay ciyaari jireen iyo ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, isoo qabta dee kii kale muxuu ahaa magaciisi? Ya Big Show. Ha, ninka maaragtay dee reer wax kale u hayo dee muuqo oo soo baxo banaanka la yimaadaayo adeeg dee meelahaasaa la meermeeraystaa dee ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Madow Cabdi, waa ku salaamay, aad baan ku salaamay. Horta anigu ninka kula hadlayo waa nin Garxajisa, waa nin baaduqsiya. Marka nin Abubakar Muuse baa raba inuu kula hadla, ma og tahay?
Waa iigu dhib, soo dhawow adigu.
Waa kana, la hadal.
Waar inaadeer, maxaa sheegtay?
Waraad baan kuu salaamayaa, soo dhawow.
Waar inaadeer, maxaa sheegtay? Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo maaha walaa?
Aad iyo aad.
Diinta wallaahi ma taqaano.
Hadalka anuu dheerayn amaanu gaabinayn.
Way.
Aniyo maanta waxaa noogu horeeya janan Garxajis adaa leh.
Way.
Aan gabagabey hadalkee.
Way, maxaan leeyahay?
Aniyo Garxajis janan lede, Garxajis janan de meelay ka hadlaan de, meelay ka hadlaan.
Way.
Marka aniyo waxa weeyaan aniyo bad aniyo alaya.
Cabdi, waa ku salaamay. Mahdow, aad iyo aad baan ku salaamayaa, laakiinse odaygu waa iska yaroo ii war Cabdio. Markaa xageen ku wada arrimi?
Nima Nuur baa ninkani.
Cabdi, aniga Nuur lama lidhaayo. Horta wayn israacnaayo, I follow you, ma ogtahay?
Way.
Marka anigu nin Garxajisa baan ahay, nin ciidagalaa baan ahay. Ingiriiskana aad ayaan deganahay. Marka had iyo jeer waa kula socdaa arrimahaaga, waa kula socdaa. The friendsna waynu nahay waabad waabad aragtaa.
Aad iyo aad waa mahadsan. Ayaabti, ayaabti, Allah ku sharfo abti, abtigay.
Allah.
Kolna waynu abtina waa adii tahay.
Allah, Allah abtaa ka sharfo. Dee waaban adduunka.
Ah, Ramadaan mubaarak abti. Way, waa yahay. Waxa weeye waxaan kaga baxayaa hadalkayga, arrimo kalaan qabsanayaa. Wanow, dalku waa nabad, dadkuna waa nabad, ooshuna waa nabad. Col cidna col uma hayno, cidna godob uma hayno. Dadku waa wada walaalo, dadku waa isu abti, dadku waa isu eedo iyo ayeeyo iyo awowe niyo, ma fahantay? Laakiin reerka odhanaya anigu reer hebel baan aho, kibir bay haya oo reer hebel baan doonayaa, cidi gacmaha ku qabsan mayso. Ha, cidi hee gacmaha ku qabsan mayso. Hadalku waa naf iyo abaar dee hadeeg. Laakiin anigu markaan nin Garxaajisa ahay, hadeeg, nin Garxaajisa markaan ahay, anigu qof walba nabad baanu hayaa, wanaag baanu hayaa, dulqaad baanu hayaa, dadnimaanu hayaa, karaamaanu hayaa. Dee waxa weeye dhibaata ma jirto. Dadku waa wada geeyaan, dadku waa wada walaalo. Soomaal baynu nahay, Soomaali baynu nahay. Indhahaa yararee madmadow iyo guraxaa yaree cad iyo sanqaroorkaa yaree kuusan iyo wejigaa yaree kuuskuusane baaquliga weeg baa inaga wada dhexeeya. Hadda soomaad fahmin. Marka waxa weeye adeerow, Dhulbahantahan laftigoodu uu Muuse la dagaalamayey waa tuuna Jabuutaawi lahaa. War adeer, waxa weeye Soomaaliynu nahay, innagaa isdilayna, isbaabiinayna, isdhalanayna, iscunayna, heshiinayne. Adeer, laftinagaana badiinaha ka iibsanayna, wixiina isla gurta. Haddee waa hadal nintee waa ku shalay Muuse la dagaalamaysaa u hadlaya moogta. Dadkaa kala gubsan, kala fiican, kala caqli wanaagsan, kala waxaan ku dhiinan gumaysantii. Hadeeg hadeegate. Marka waxa weeye dee tubta toosan Allahayna mariyo, khaatimadana Ilaahay khayr ha inoogu khatimo. Odaygu waa iska soomaya, ii soo duceeyey. Albaaniyaan joogaayo, Faransiiska waa ka maqanahay, kuwa halkaa ku xanuunsanayaan la jooga. Ilaahay khaatimada khayr hayna siiyo, Ilaahay khaatimada khayr ha noogu soo khatimo. Midnimo iyo wanaag iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo iyo muslimnimo iyo islaamnimo aynu Ilaahay weydiisanayna subxaanahu wa tacaala. Dee ma fahanteen? Marka inahaasaan kusoo koobayaa. Ee dadka intii xanuunsanna Ilaahay ha shaafiyo, intii dhimatayna Allah ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Dee aad baan islaamaya, weys wanaagsan. Bye bye. Danihina raacda.